Inta la xaqiijiyay ilaa saddex ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaajo iyo oon ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanadooda. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kediye Axmed, ayaa sheegay in saddex ruux ee geeriyootay laba ka mid ah ay ahaayeen caruur in ay geeriyoodeen xilli ay kusoo wajahnaayeen degmada Luuq. Waxa uu sheegay in degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin boqolaal ruux, kuwaasoo kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Golweyn ka yimid deegaanada u dhexeeya Garbaharey iyo Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye Axmed, wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in ay qayladhaan u direen hay-adaha samafalka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, balse ilaa iyo hadda aysan helin wax jawaab ah. Wuxuuna mar kale ugu baaqay madaxda dowladda in loo soo gurmado dadka ay abaartu saameysay. Dadka ku nool deegaano iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani saameysay abaarta ka jirta, iyadoo meelaha qaar gurmud la gaarsiiyey, halka deegaanada qaar dadka degan ay ka barakaceen.